Cabdirasaaqow walaal, magaaladii Berbera waxaa la sheegayaa in ilaa maanta uu roob ka da'ayay. Bal ka waran guud ahaanba xaaladda magaalada Berbera iyo jawigeeda.
Walaal Maxamedow, saaka 6dii subaxnimo waxaa magaalada Berbera ka daayay roob. Roobkaasi waxau ahaa mid roob bara waaweynaa, isla markaana waxa uu magaalada Berbera iyo saacado kooban oo aan sidaa u badnayn. Roobka waxaa ka dhashay biyo aada u badan oo laamiyada magaalada iyo goobaha biyo fadhiisinada ayay biyo badan istaageen. Intaa kadib waxaa magaalada Berbera goor dambe ilaa 12kii duhurnimo iyadana dhinaca buuraha ka daayay roobab. Roobabkaasi waxay magaalada Berbera kusoo jebiyeen biyo. Biyo waxay kusoo jabeen xaafado kamida magaalada Berbera.
Cabdirasaaqow, daadadka kusoo jabay magaalada ee kaga soo jabay dhinaca buuraha, iyagu saameyn ma ku yeesheen ganacsigii magaalada iyo weliba isu socodkii gaadiidka?
Haa walaal, saameyn bay ku keeneen dadka danyartahay ee degan weliba xaafadda Wadajir iyo Waraaweytaaga dhinaca bari magaalada ka xigta. Roobabkaasi sidoo kale isu socodka gaadiidka ayay xanibeen oo meelo badan baad arkaysaa oo baabuur badani taagan tahay oo aanan mari karaynin.
Bal ka waran markaa dawladda hoose magaalada iyo weliba maamulka heer gobol, sidee ayay uga howlgaleen arrintaasi?
Maamulka magaalada Berbera, gaar ahaan dowladda hoose iyo maamulka gobolka Saaxil oo kaashanaya ciidamada kala duwan, ayaa iyaguna waxay ka howlgaleen sidii ay uga jebin lahaayeen magaalada biyaha. Waxaanay ka jebiyeen xaafado badan oo daadkaasi kusoo wajahnaa, iyagoo u jebiyey dhinaca Hotel Mansoor oo badda ay biyuhu kaga dhacayaan. Ilaa imikana way ku hawlan yihiin hawshaas, gebagabana way ku dhowdahay waktigan aan kula hadlayo goor dambe ah.
Cabdirasaaqow, marka laga yimaado daadadka kusoo rogmaday, laanta saadaasha hawada ee Somaliland waxay hore u sheegtay in dabaylo roobab wata ay kusoo wajahan yihiin. Bal ka waran iyaga roobabkani badda inay magaalada soo gaadho saameyn ma ku yeesheen?
Walaal, roobabka da-ayo ilaa maanta wax dabayla ah ma wataan. Sidoo kale badduna wax dhibi kama jiraan oo kalluumaysataan oo la xidhiidhna maanta wax dhiboo badda ka jira may sheegin. Sidoo kale roobabkan da-aya iminka waxaabay u eegyihiin kuwa xagga buuraleyda magaalada kaga imanaya. Sidoo kale cirka ayaa sidoo kale isaguna rooban waktigan aan kula hadlayo oo daruur aada u badan baa joogta. Waanay dhici kartaa inay roobabkaasi ay da-aan ama uu qaado.
Wararka ka imanaya magaalada Berbera qaarkood waxay sheegayaan in dawladda hoose magaaladaasi ay maalmihii u dambeeyey in dadweynaha magaalada ku wargelinaysay inay ka diyaar garoobaan in roobabka iyagu kusoo foodle iyo weliba baddaba. Bal ka waran in dadweynuhu arrintaasi ma ka xidhiidheen?
Haa walaal, dowladda hoose magaalada Berbera maalmihii ugu dambeeyey fariimo ayay u direysay bulshada ay uga digayso in goobaha biyo mareenada ay ka fogaadaan. Dadkuna arrinta aad bay uga tabaabushaysteen oo xagga aad bay uga diyaar garoobeen. Marka roobku uu ka imanayo dhinaca buuraleyda ayuunbaan la filaynin ama uu daad ka soo geli karo, laakiin dadka xagga badda u dhow iyagu aad bay u diyaar garoobeen.
Aad baad umahadsantahay walaal Cabdirasaaq.
Sidoo kale roobabka 24kii saac ee u dambeeyey da'ayey waxay waxyeelo gaadhsiiyeen deegaanka Cabdi Geedi oo 170 kilomitir magaalada Hargeysa kaga beegan jihada waqooyi, wuxuuna dumiyey afar jiingadood oo ka mid ah kuwii loo dhisay dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay dabayshii Sagar ee kal hore ku dhufatay deegaanada waqooyiga Somaliland.